Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno ka tirsan wafdigiisa oo ku sugan magaalada Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kaga qayb galay magaalada Gabiley munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 13aad ee ka qalinjebisa Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Ardaydani qalin jebinaysa oo kor u dhaafaysa 800 oo arday ayaa qaatay shahaadooyinka jaamacadda ee heerka koowaad iyo heerka labaad. Madaxweynaha oo la hadlayay ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Timacadde waxa uu ku hambeliyeeyey geedi socodka waxbarasho, isagoo ka sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ee Timacadde oo jaamacadda loogu magacdaray.
Mar labaad bogaadinaya ardayda waan leeyahay, waxbarashadii halkaa kuma idlaanin, in badan baa idiin hadhay. Marka dee bog cusub baa idiin bilaabmaya oo waxbarashadu heerar kala duwan oo kala sarreeyay leedahay. Marka insha Allahu dadaalkiina waxbarashada waa sii wadi doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo bogaadinaya waalidka dhallinyaradaas u dulqaatay ee ku hayay inay dhammaystaan waxbarashadooda. Macallimiinta iyo jaamacadda maamulkeedana waan u mahadnaqayaa oo runtii maanta aynu inoo suurto gashay inaynu ka soo qayb galno qalinjabinta dafcadda 13aad ee Jaamacadda Timacadde. Jaamacaddu waxay xambaarsan tahay magaca mid ka mid a halyeeyadii Somaliland, waayo Timacadde taariikhdiisa iyo sugaantiisu way ka baxsan tahay xuduudada Somaliland, oo qof kastoo Soomaali afka Soomaaliya ku hadlaa oo aslee Timacadde wuu garanaya, sugaantiisiina wuu garanaya, ama Kenya ha joog, ama Etoobiya ha joog, ama Soomaaliya ha joog, ama Somaliland ha joog. Waxaan kabayaa dhaxalka uu inooga tegey iyo dardaarankii ee inooga digay ee ahaa cudurka dowladaha iyo dadkaba baabi'iya ee qabyaaladda la yidhaahdo. Jaamacaddu dee waxay ka soo bilowday geed hoostii qudhaca.
Ista kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddu ka hirgelin doonto gobolka Gabiley mashruucii ugu weynaa ee dhinaca beeraha ah, kaasoo lagu maalgelinayo Banka Wajaale lacag dhan 20 milyan oo dollar.
Gabiley waxaa lagu aynu magacaynu u naqaanaa waa gobolka cagaaran. Marka wax cagaaran la yidhahdana beer baa la filaya. Marka gobolka inta og iyo intaan ogeynba waxaan u sheegaynaa in mashruucii ugu weynaa ee beeraha ee laga hirgeliyey Somaliland 34 sano aanu gobolka ka samayn doono, oo ah Banka Wajaale. Insha Allah laabkuna wuu la socdaa. Mashruucaasi waa mashruuc 20 milyan oo dollar ah, waxaana laga samayn doonaa oo dhulka imakaba dowladdu hayso ee ay gacanta ku hayso ee ay ciidamadu gacanta ku hayaan. Qof muwaadinoo dhul laga rarayaa ma jiro, qof muwaadina oo beertiisa loo tegayaana ma jiro. Waa dhulka iminka dowladdu gacanta ku hayso, ciidamada kala duwan imakaba ay mas-uulka ka yihiin iyagoo beeraha.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu kaga dhawaaqay munaasabadda qalinjebinta in qiimaha korontada lagu iibiye ee magaalada Gabiley ay xukuumaddu jebisay, isla markaasina go'aankaasi fuli doono marka la gaadho bisha 11aad ee sannadkan 2025-ka.
Guud ahaan waxaa naga go-an in muwaadinku helo laydh jaban, waayo dadka noloshoodu maanta magaalooyinka degan laydh la-aan ma noolaan karaan. Weli dowladdu maalgelin weynay may gelin sectorkaas, laakiin imarka waxaanu muwaafadaad la gallay ama wadahadal shirkadaha laydhka oo iyaga laftigooda dhib haysto, waayo laydhka waxay ka dhaliyaan naafto oo qaali ah. Yeelkadeedii culayska si ahaadee culayska inaynu wada qaybsanno muwaadiniinta iyo shacbigu ayaanu ka codsannay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda laydhka ee Gabiiley oo wadahadalkii aanu gallay aanu isla gaadhnay In qiimaha laydhka Gabiiley 1da Novembar 2025 laga dhigo 0.59.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale shacabka reer Somaliland uu ugu bushaareeyey in ictiraafkii dhow yahay. Shacabka reer Gabiileyna waxa uu ugu bushaareeyey in gobolnimada Gabiley ay xukuumaddu hirgelin doonto, lagana hor qaadi doono caqabadaha hortaagan.
Ictiraafkii Somaliland daawuhu saaray. Waxaa kaga tegaya arrintaas leeyahay reer Gabiiley aad bay isu weydiinayaan oo arrintii gobolka. Arrinta gobolka Gabiley waanu ka shaqaynaynaa, waxaanu ka hor qaadaynaa dhammaan isbaarooyinka ka horeeya gobolnimada oo ay ugu horeyso sida sharcigu qorayo kala xadaynta gobollada. Markaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, insha Allah waxaanu amri doonaa in la bilaabo borosaskii kala xadaynta gobollada iyo dhammaystirka gobolnimada Gabiley haddii aan la yidhaahdo.
Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Gabiley.